Waaro Duqbilow Qablow Faarax walaalkiis muxuu ku keenaa oo markii horeysa Soomaaliya imaado wey carro dhul Soomaaliyeed arko Aadan Cadde Muqdisho International Airport. Qoraxda kulusha 8 subaxnimo weeye. Oo faraxsana nolosha intaa noolaa oo markii ugu horreysay arka dhul Soomaaliyeed ama Soomaaliya aan imaado weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Migration maraya, maasha Allah. Waa markii ugu horreysay ee waddo Xamar, caasimadayda Soomaaliyeed, aan dhex socdo. Waa aniga Xildhibaan Shuuriye. Maasha Allah, baabuurka aan wato waa bullet proof wey, waa bullet proof wey, maasha Allah. Kor iyo hoosba soo ma macal bamka xataa waxba kama taraya soo ma? Maasha Allah. Wiilal Soomaaliyeed baana wado. Hoteelkan u socdaa, maasha Allah. Xamar cabsidii Ilaahay baa iga saaray. Si wanaagsan oo qurux badan oo fiican baa liigu soo dhaweeyey. Dad wada moraal fiican oo niyad fiican oo dalkooda u shaqeynaya. Haye xildhibaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mar labaad waxaan leenahay, Duqbilow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad dalkaadii hooyo timaado. Hantiyey macaana. Waa waxaan hooy lagaa odhanaynin weeye. Adigaa iskale. Qofka aad la hadlayso waa Soomaali, midka shaaha ku siinaya waa Soomaali, midka gaariga kuu wada waa Soomaali, midka mataqaanaa waa Soomaali.
Ma meesha ba sug bal xildhibaan, meesha waa meesha ma yara fura bak. Ilaahay xabad noo soo gelo. Sug, xaggaa waa meesha dadka lagu toogto. Fasax yar baa la siiyey. Waa meesha, ma garanaysaa, tiirka la isgeeyey weye. Aad iyo aad nadhaqaaji marka, nadhaqaaji aad iyo aad. Haye xildhibaan, sii daa.
Marka Duqbilow, soo dhowow. Aad iyo aad baan macnaha mataqaana ugu faraxsannahay inaad maanta dalkaadii timaado. Ummadda kale oo Soomaaliyeedna ha ku daydaan Duqbilow, ha yimaadaan dalkoodii. Dadka magaalada jooga 50% waa dad dibadaha ka yimid. Waxyaabaha miidiyaha ay sheegaan ama Waa baddi, waa qurux badan yahay dalkii.
Xaggan waa baddiye. Okay, sax.
Waa meeshii kaydka shidaalka.
Keedka shidaalka miya? Okay, sax.
Marka kusoo dhawow, meelo badanna waa ku geyn doonaa.
Insha Allah.
Meelo mataqaanaa lagu ciyaaro, meelo mataqaanaa taariikhi ah, meelo macnaha mataqaana aad dhalinyaradii kula kulmi doontid. Kulli insha Allah waa maaragtay waa tegi doontaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa gudbi doontaa. Soo dhawow marka.
Maasha Allah, xildhibaanka aad buu u mahadsan yahay. Maanta waxaan ku suganahay magaaladeydii, caasimadeydii dalka Soomaaliya, Muqdisho. Cabsidu iga baaday aadna ugu Iskuul bulisiya.
Meesha maraysa iskuul bulisiya.
Xerada tababarka booliska waa kan.
Xerada Haye.
iskuul bulisiya.
Oo taas.
Xaggan wey miya?
Oo taa wado ciiddaa xiran, meesha carrada ku xidhantay, carrada aragtid. Xeradii baa gudaha sii xigtay.
Gudaha sii xigta, sax.
Intaasoo derbiyaa la kala soo ka mariyey.
Sax, oo si aanan loo gelin.
Si aan loo gelin. Laakiin haddii qarax yimaado waxaan waa bidayaan.
Waxaan waa bidaya. Maasha Allah, Ilaahay naga badbaaday qolooyinkaasi. Wasiir Omar aad buu mahadsan, wasiir aad baa umahadsan tahay, maasha Allah, soo dhaweynta wanaagsan ay ii samaysay maanta. Waanan abaalkaagana ma gudi doono insha Allah hadduu leeyahay, waana ku xasuusnaan doonaa. Qurba joogtana dee aad bay magaranaysaa ay kaaga heli doonaan kolley. Dad badan oo Duqbilow taageerihiisa ah oo ii walwalsanaa horta maanta markay fiidiyoyadan ay daawadaan waxay dhihi doonaan, maasha Allah, wasiirkaasi iyo dowladdii nabadii nolol ee Duqbilow uu taageerayay.
Baabuurta saf waxay ku jiraan dekadda.
Baabuurtan miya?
Dekeda u socdaan, waa kuwii rarka ka qaadi lahaa dekeda, alaabta la soo dejiyo, kuteendharada, qalabka.
Maalintii ma shaqayn karaan miya?
Maalintii adigu jam wadooyinkii iyo waxay dadkii iyo wixii kala batay, baabuurtii yaryarayd oo kale. Waa intan ina ku celi. Marka waa celiidh, waa marka xoogaa gobolka markuu gaabto bay dekeda gelayaan oo tooka tookay u leeyihiin.
Sax, baabuurka waa xabad ma karayso, si walbay noo soo toogtaan dee innagana.
Ama xabad ma karayso.
Maasha Allah, waan idin salaamaya. Guuligoona askari weeye, askari Soomaaliyeed. Sax.
Kuwan booliska Soomaaliyeed.
Boolis Soomaaliyeed wey miya?
Wadooyinka taagtaagan.
Okay, maasha Allah.
Wada halkii lagu qabtay waa kan. Meeshana lagu qabtay. Waxaan waa matooro aa arkayso kulli.
Waxaa matooradii waa diyaar weeyaan soo ma? Hay. Gudaha galayna, maasha Allah, waa wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya ee uu hogaamiyey Master Omar. Maasha Allah, toor fiican baa maanta qaadanayna.
Meeshan waa meesha laga maamulo.
Sax.
Saad arkayso meeshan security-ga waa border adoo ka gudbaya.
Boorada gudbaa, sax, maasha Allah. Salaam yaa ugaas. Aad baan ku salaamaya, waada shaqadiisa ku jira wey.
One by one now gallo soo ma hal hal in loo galo wey security. Anigana qaybtan aan leeyahay.
Fine, thank you. Yes, welcome.
Welcome.
Yes, please.
Hey.
Please have seats. Have seats. Have seats. Just close.
Gabadhan waa gabadha projectigii hore markuu Kenya ka socday madaxda ka ahayd. Halkan aan usoo wareejinay, marka way naga tegi doontaa. Marka waa gabadh aad iyo aad experience u badan leh.
How are you?
Nala shaqaysay.
I'm fine, thank you. Yes.
This is the Willow. He's very famous
In the social media.
In the social media. He's very well known. So he's visiting from the States.
Thank you. Thank you for patient.
You are welcome. You are welcome. So,
Maasha Allah, waa xafiisyada wasaaradda xafiis ka mid ah, gabar xijaababa jirta.
My chair is changed on the other way.
Oh, it's okay. Yeah.
Qaybta hawada laga hagayo waay.
Waa qaybta laga haga miya? Maasha Allah, gabadhana waa gabar Soomaali, Sucaad baa la yidhahdaa. Qaybta protocol soo sax ma waa sax? Maasha Allah, qaybta protocolkaas taa.
Gabadhan Ayadii wiilkeedana waxa wey mataqaanaa ciidanka keentay, Canada ka keentay wiilkeeda.
Hay, hal er laba. Maasha Canada ka yimid?
Maraykan.
Maraykanka.
Maraykanka.
Si u noqdo, haa.
Sidkee?
Saa u sheegay.
Haye.
Gabadhan.
Ma waana la waan duubaya, maasha Allah, waana wadani dalkiisa shaqaynaysa ma maasha Allah haye.
Ma maqashay hawada Soomaaliya Xamar baa laga maamulaa?
Haa.
Madaxweynaha ma aragtay meel?
Meeshu halow halow dhahay. Salaamu calaykum. Raallo interrupted isku halkan waa hawada Soomaaliya. Salaamu calaykum. Iska warrama ya wallahi, maasha Allah.
We have visitors. Yes.
Halkan waa meeshii
Hawadii laga soo wareejiyey.
They are what we are.
Hawadii laga soo wareejiyey.
So don't worry. We didn't give information.
Adiga kuma hay.
Ah, meeshan waa flight information centerka oo Soomaaliya, meesha hawada laga maamulo.
Laga maamulo.
Marka shaqadii aa socotaa, waxaan ku jirnaa hadda live. Intaa diyaaradood arkaysaa meesha. Hadda diyaaradda la hadlayaa.
Soo had diyaarad buu la hadlaya oo soo dejinayaa, ma interrupt garayn karno.
Hawada Soomaaliya halkaasaa laga maamulaa.
Xagga waa base, waa Muqdisho.
Waa Muqdisho.
Sax.
Waxaad arkaysaa ilaa iyo inta ugu dambeysa Mumbai, ilaa iyo Mumbai ilaa aan annaga maamulno intan hawada annaga soo.
Waa hawada Soomaaliya, waa soo Soo geli karta ma
Hawada Soomaaliya. Hawada wadanka dushiisa keliya maaha, macal badda oo internationalka innagaa Innagaa u maamul.
Maasha Allah. Waa guul wasiir Omar inoo soo hoyey waay, maasha Allah.
Marka dadka
Agaasimahana waa kana. Xagga Soomaaliya waa badda loo xiraa.
Intan cadka maaragta dhul waa inta madow waa badda. Marka xadkeena waa kana Seychelles aan leenahay inta. Inta waxaan leenahay Kenya.
Kenya waa halkan.
Inta aan leenahay.
Sax.
Xadkeena waa kana Kenya. Inta waxaan leenahay Ethiopia.
Sax.
Inta xadka ilaa intaan Ethiopia aan leenahay. Marka inta waxaan leenahay Yemen.
Yemen.
Intana waxaan leenahay
India. India border kana gaara.
Border leenahay.
Soomaali waxaa u jeedeen, maasha Allah.
Indian gaarnaa.
Marka waxaan air routes waa.
Tiimka Omar Belman, ninkan waa agaasimaha, maasha Allah.
Ninkan Axmed Macalin baa la yidhi, waana takhasuskiisana waa civil
Sax, waa ninka hadda noo fasiraya wey border dalka Soomaaliya noo fasiraya, maasha Allah. Xagga fiiri wax yar. Haye, isbar shacab waa idin salaamaya hadda.
Waa idin salaamayaa, Axmed Macalin waaye.
Sax.
Amaare hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Sax.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa guul in sanadkan waa sanadkii aviationka Soomaaliya.
Sax.
Hawadii Soomaaliya inta ka bilaabatay.
Sax.
Sharciga aviationkana loo baas gareeyay shalayto. Marka insha Allah guul usoo hoyatay aviationka Soomaaliya.
Guul iyo gobonimo, maasha Allah. Haye.
Wax alla diyaarad kastoo lala hadlay oo hawada Soomaaliya soo gashay, mashiinadan aad aragtay dhex maraysaa hadalkii.
Hadalkii wuu duwan yahay.
Halkan ay save gareyn haddii loo baahdo.
Qofkii la hadlay, wixii lagula hadlay, kulli halkaas ayuu ku jira. All communication.
Oo wax walba oo hawada Soomaaliya soo galay oo soo maray, maasha Allah. Salaam saaxib. Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay. Wasiirkana uu ku mahadsan yahay iyo shaqaalihiisa iyo agaasimaha iyo xildhibaanka la socdo.
Gabadhan oo aad noola soo shaqeysay.
Iyo gabadhan waa caamay Soomaaliya ka tahay.
Valentina, aad iyo aad noola
Every Somali man and woman, they know you. You are hero in a Somali people, maasha Allah. Marka wasiirku waa mahadsan yahay, tour fiican buu halkan. Waa hawada Soomaaliya meesha hadal kor uma qaadi karo sababtoo shaqaa socoto, waana lagu xishmeeyey, ixtiraam badan baa lagu siiyey, maasha Allah. Halkan hawada Soomaaliya nin walba shaki kaga jirtay oo islahaa macnaha ama Kenya laga maamulo ama waddan kale laga maamulo, meesha laga maamulo hawada Soomaaliya Duqbilow dhex taagan waa caddeen, waana sax weya, maasha Allah. Guushana ninkaas iskale, ninkaa iyo tiimkiisa, maasha Allah, ninkaa iyo tiimkiisa yaa iskale oo u dhabar adeegay dee maanta, maasha Allah. Soomaaliya way guulaysatay, soma Soomaaliya guul, nabadii nololna guul, maasha Allah. Soomaaliya ha guulaysato, guul iyo goonnimo. Thank you, thank you very much. You want to say something? You can speak English, eh? One or two words.
Well, to me, I'm happy. Yes, that the mandate that I was given, have been able at least to do a certain percentage of it. And will be accomplishing by installing the ACC equipment. So I am happy. Very happy.
Thank you.
Yeah.
Thank you very much.
Yes.
Waa gabar noo soo shaqaysa weeye, maasha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xildhibaanka inta meesha dhex taagan maxaa dhihi? Laba eray, hal eray ku tuur.
Aad iyo aad waxaa weeye maanta waa fursad aad iyo aad u weyn ayuu Bilow helay. Wuxuu dhex taagan yahay meeshii Soomaaliya hawadeeda laga maamulhayay, wasiirkeedii, shaqaalaheedii, agaasimayaasheedii, shaqadii oo socota oo Soomaali ay wado. Shaqadaas in badan waxaa weeye dad ajnabi ah, laakiin maanta Bilow wuxuu la soo kulmay nasiibkiisa shaqadii oo Soomaali ay wasiirkeedii iyo keedii mataqaan agaasimaheedii iyo injineerkeedii iyo jiifkeedii iyo dadkii hagahayay mataqaanaa diyaaradaha. Runtii aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye waa farxad. Waxaanan rajaynayaa inuu Bilow arrintaas macnaha mataqaan uu gaarsiin doono dhammaan miidiyaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed si ay u farxaan oo farxadda maanta ay noola qaybsadaan.
Sax, maasha Allah.
Xildhibaanka waa mahadsan yahay. Bilow waan saaka kusoo dhaweynay xarunta dowladda hawada Soomaaliya. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa ninkan waa caam, annagana waa aad baan u faraxsanahay saaka.
Maasha Allah.
Thank you.
Thank you very much. Waan salaamay meel walba intaad joogtiin. Shaqadaas socota ya.
Hadal adiga.
Ah, shaqadaas socoto, maasha Allah, waan soo gabagabeynaa mayna wax dhexdeeda.
Muhim adiga.
Okay, maasha Allah, waan soo gabagabaynaynaa. Tour fiican la siiyey, waana salaamaya akhyaartoo dhan. Aad bas xildhibaankana waxa uu ku mahadsan yahay qayb libaax ka qaatina meeshan la ii fududeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.